Taliya, ciidankan markaan kuu sheego waa ciidan 240 ayuu ka kooban yahay oo u kala baxa saddex shayood. Etida oo laba shay u kala baxda, shalcabareyaal, baadhayaal iyo kabaristayaal oo ku howlgala dhammaan ciidankan xawaaraha marka hore ee ka howlgala wadada Berbera iyo Hargeysa udhaxaysa iyo wadada Gebile iyo udhaxaysa Hargeysa. Ciidankaasi waa ciidan mootooyin iyo gaadiid wata oo ka howlgalay labadii sane u dambeysay, 2005-tii ilaa 2006-dii. Annagu kuley taraafihaan waxaanu qabnaa marka shilalka loo eego iyo qaabka baabuurta u soo codato loo eego, inkastoo ay maalin walba shaqal maalmeedku hay dhacayaan howlo fara badan oo aada u tiro badan shilalku, haddana waxaanu isleenahay 80% waanu qabateen, 20% baa naga baxsan isleenahay. Ciidankaasi labadaa shay buu kala baxaa, qaarna suuqa ayay joogaan oo ilaaliyaan, iyagoo xawaaraha magaalada gudaheega iyo mashquulka iyo muxuu ahaa wadooyinka kala socodsiinta saddexdaaba u qaabilsan. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya, waxaan u qaabilsanahay laba qodob: xog ururinta gaadiidka iyo kala sheegista shilalka ayaan marka horeba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsannahay. Dhammaantii halkan waxaan ku dhammaystirannahay ciidankii caasimadda Hargeysa oo u diyaara ciidda muxuu ahaayey barakaysan inaan ka howlgallo, hadday xawaaro tahay iyo hadday iidda tahay iyo haddii maxay ahayday magaalada mashquulkeega tahayba han diyaar u noqonno. Adigana adigoo mahadsan oo aad iyo aad hawshan ilaa 2005-tii ilaa 2006-dii wax badan ka qabtay ciidanka taraafikada, hadday gaadiid tahay iyo hadday muxuu ahaayey aqoon kaleba tahay. Halkan maanta tababar waxaa loogu xidhayaa 8 askari oo kuwii kabaradaystayaasha ah. Kama gayooneen taliya oo arrintaasi nooma dhammaystirteen, cadaaladdana ma heleen haddii aanan kabarooyinka aanan baabuurta markay shilku dhacdo. Iminka xalay oo u yar waa 15 dhaawac ah iyo dhaawac oo keliya ah, khasaarahana waa 8, waa dhowr iyo 20 bay noqonayaan marka la eego. Intaasi wax marona kama yimaado. Sababtay uga imayaanna waxa weeyaan waa xaaladda aan la daba soconaya gaadiidka. Waxaa halkan ku diyaara afar baabuur maalintiiba, laba bari iyo laba galbeeda ayaa baabuurtaa qaabilsan iyo kabarooyinkaa wata. Halkay shil lagu sheegaba taagan, qaylada iyadu way ku soo gaari lahayd, laakiin waxaanu ku qarsannaa baalahaasaa runtii na caawiyey oo muxuu ahaaye aad iyo aad noo caawiyey. Gaadiidka ugu tiro badan markaan halkan ka soo qaadno, buuggan waa buuggii 26-ka aan ku shaqaynay, kii 25-ka waan ka soo gudbnay. Waa buuggaan ku shaqaynaynay sida xawaaraha loo qaban lahaa, inta gaadiid loo baahan yahay, shilalka loo baahan yahay. Marka laga eego laba arrimood oo noogu daran, xagga liisanka iyo xagga bidqabka, weli taliya arrintaasi maan gaadhin, wasaaraddana gacanta ku haysa. Markay iidda gaadhana dhammaan baabuurta macdarada laga karaysan doonaa, wayna ka howl badan tahay haddaan la yidhaahdo. Waxaan u diyaarnahay taliya tusaalahaagaba inaadna siiso oon hawshaa u diyaargalowno, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo 15-kaa cishe ka hadhay aan qabanno. Siduu afhayeenku sheegayna ee amarka ciidanka biliiska ka soo baxayna ee wadooyinka ah maanta ka bilaamayana inaan fulino. Waad arkaysaa, wiishashka waa noo diyaar, gaadiidka kale waa noo diyaar, kii kale wax ku qabanayna waa noo diyaar. Adigna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna hadduu Ilahay yidhaahdo.